Wasiirka arrimaha dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan socdaal shaqo ku joogay magaalada Johannesburg ee xarunta dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka warbixiyey shirar ay la qaateen hay-ado dhinaca dastuurka u qaabilsan dalka Koonfur Afrika. Wasiirka oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka isagoo ku sugan xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in muddadii ay joogeen dalka Koonfur Afrika ay la kulmeen qaar ka mid ah khubaradii wax ka qoray dastuurka dalka Koonfur Afrika iyo xeer ilaaliyaal ka tirsan maxkamadda dastuuriga ee dalka Koonfur Afrika. Waxauu sidoo kale wasiirku sheegay inay booqdeen xarunta xuquuqda aadanaha ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo ay warbixin ku saabsan qaabka wadahadaladii dib heshiisiinta loo waday muddadii ay socotay qorista dastuurka dalka Koonfur Afrika ay u socdeen.
Waa mahadsan tahay. Sababta u nimid aniga iyo wafdiga la socdo oo ahaa inaan u nimid South Africa aqoon kororsi ku aadan habka waddankan South Africa uu u soo maray dastuur samaynta 1996dii, markii ay kasoo baxeen midabta koorkii, xukuumaddii midabta koorka ahaa. Hay-ado fara badan ayaan la fadhiisanay oo seminaaro aan la galnay. Runtiina waxay ahaayeen waxyaalahaan ka baranay waxyaalo wax ku ool ah. Inkastoo labada taariikh aan soo kala marnay ay kala duwan tahay, haddana arrimaha ay isku haysteen, ay ka heshiinayeen iyo wax hadda annagana hor yaala aad isugu dhowaayeen.
Wasiirka arrimaha dastuurka iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Cilmi iyo weliba xildhibaan Burhaan ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Koonfur Afrika, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen xogayaha koowaad iyo xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Koonfur Afrika, iyadoo dhammaan lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ay safaaraddu ka kooban tahay.
Runtii aadaan ugu mahad celinayaa safaaradda. Markii aan kow nimid, horaan ugu soo sheegnay, safiirka waana soo dhoweeyey, haddana halkan waa nagu soo dhoweeyey. Safaaraddana aad iyo aadaan ula dhacnay mataqaana habka ay u dhisan tahay, u nidaamsan tahay, shaqaalaheeda. Wuxuuna noo sheegay kusimaha safiirka inaan nahay wasaaradda wasiirka ugu horreeyay inaan ahay oo safaaradda soo booqdo, taasna sharaf weyne ii tahay. Tan kale, jaaliyadda deganna qaar baan is aragnay, si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaan ka xumahay in annagoo joogno aan la kulannay in laba dhalinyaro ah walaala ah in lagu dilay Johannesburg. Runtii waa uga tacsiyeynayaa familigooda iyo jaaliyaddaba, laakiin waxaan kula dardaarmaya jaaliyadda inay istaxadar qaataan, inay midoobaan, inay safaaradda ku xirnaadaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika.